Jaamacadda Burco ayaa si rasmiya soo gabagabaysay bandhig hibeedkii la magac baxay Hoodale oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday hoolka jaamacadda Burco oo ay fikirkiisa lahaayeen kuliyadda ICT-ga ee semester 2 ee jaamacadda Burco. Bandhig hibeedkan Hoodale ayaa waxaa ka qayb galay ardayda jaamacadda Burco iyo arday ka socotay dugsiyada kala duwan magaalada Burco, waxayna ku soo bandhigeen hibooyin kala duwanaa muddadii uu socday, waxaana ka mid ahaa.
Hobalay, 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 haddaba Burcay guurisaney goobtii aan jeclaa, oo Burcay guurisaney goobtii aan jeclaa, oo rabku kama qahada nugladu way ku dheereeran tahay, oo rabku kama qahada nugladu way ku dheereeran tahay. Ubixi uu gala yaxyaxa yuu cagaar dhex galay.
Soo bandhigi doonaa application ama website u eg oo markaa u shaqaynaya sida website-ka caynka wada naqaanee Facebook. Waxaan filaya dhammaanteen waxaynu isticmaalayaal u nahay website-ka caanka ee Facebook loo yaqaano. Anigoo ka tirsan ardayda ICT-ga, waxaan try gareeyey, waxaan isku dayey, waxaan hawl badan geliyey, waxaan waqti badan geliyey inaan samayn karo barnaamijka sida Facebook kala.
Ardayda waxaa iga soo maray haddaan sheego, waxaa jirtay iyadoo inta beriga horay jeclayd iga odhan jirtay: "Markaan gogosha u dhiguu soo galgalanayaa oo seexan maayaanun bigade lololo."
Waxaad la yaabaysaa hablihii sanadka joogay. Imika intaan jeclaa waxaa igu jiri: "Sawirkayga qaado, profile-ka soo dhigo, cover-kanay saaro, photos-kaaga igu guro, dabeed soo ataagdhe, aan save gareeyo, sii share gareeyo, dabeed like-ta saaro, comment-iga sideed jeer si wacan kaaga bixiye, noolow nasa, waad shidan tahay, nice picture" iyo qaar kaba badan. Waxay u taageeriyeniyo waad la yaabaysaa.
Sidaad wada ogsoontihiin, weli waxay wadaa Shaadiya duntii ayay wadaa. Duntii saad afka ayay ka soo saartay oo taas sacaabka sacaabka.
Kama daalo jeedaalo hadba geesta ay joogto oo kumana sii jeesto, markan dhayo jaaheeda ku jihiyo laabtayda, waran caashaq baa jidha, wadnahana jug baa gaadha.
Dollar saaxiibkayow soddonku weeyaane, siyaadaaba dheer saaka oo wayna socotaay. Saraakiisha taajiray baa saanadood helaye, sifir baa la diraacay dhaya silac ku nooshiya, safka amarku taaglaynayo saacad laga waaye, sarif lacaga suuqyada camira sumilidoo daadsan, sida xalaala waxaa lagu helaa samirka weeyaane.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, Injineer Caydaruus, iyo qaar ka mid ah macallimiinta kuliyaddaasi.
Fikirka togan ee fiican aynu ku sii horumarinno kuliyadaha ICT-ga iyo dhammaan kuliyadda jaamacadda Burco dhammaanteedoo dhan. Ardaydana waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa jaamacaddiinnii, waa hoygii waxbarashada, waa aragtaan waxa ka soconaya halkanay idiin taallaa.
Ujeeddada aynu barnaamijka noocan oo kalea u qabannay waxa weeye in ay dhallinyarada gobolka Togdheer ay helaan platform ay ku soo bandhigaan hibooyinka Ilaahay siiyey. Dad fara badan baa jira oon academic ahayn, laakiin haddana hibooyin badan leh. Markaa barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay inay dadyoga noocaas oo kale ay ku soo bandhigaan hibadooda.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay bandhig hibeedkii Hoodale. Waa Cabdirasaaq Konoto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.